Anigoo ah guddoomiye saddexaad ee xusbiga Wadani, waxaan halkan iga ogeysiinayaa maanta sababaha soo socda awgeed inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xusbiga Wadani, inaan iska casilay hoggaankii xusbiga Wadani, inaan iska casilay guddidii fulinta Wadani, inaan iska casilay golihii dhexe xusbiga Wadani, inaan iska casilay xubinnimadii xusbiga, sababaha soo socda aawadeed. Sheeko yar baan idiga sheekaynaya oo aada u qiimo leh. Waxaa jirtay subax ayaan soo toosay. Subaxa markaan soo toosay, waxaa laygu yidhi guddoomiye xigeenkii xusbiga Wadani waa la eriyey. Dabeetana arrintaas waxay igu noqotay arrin aada u mucjiso ah, oo guddoomiye xigeenkii xusbiga Wadani ee guddoomiyaha ku xigay sidaa loo eriyey? Ma sharcigaa loo eegay? Cid baa lala tashaday? Ma ballantii aynu dadka u qaadnaa laga baxay? Arrin waxay noqotay mucjiso ah, arrin waxay noqotay mucjiso ah. Bacdalmaa ninkii Cire lagu eriyebaa inta la eriye warqad loo qoray, la warqad baa lagu eriyey, nin kale halkiisii la keenay. Ninkaa odayga la yidhaaho Abokor Xuseen Miicaad Shiina Dheera la yidhaahaa. Wax sababoo ninkaa lagu eriyey waanu garan weynay. Waxaa nagu noqotay argagax bay nagu noqotay xusbi ahaan, waayo xusbigu wuxuu xusbi ku yahay wadatashi iyo sharciga xusbigoo la ilaaliyo iyo ballanadii dadkan. Dadku dee waa deegaano, deegaan walba qayb buu xusbiga leeyahay. Deegaankii dhammaayay ninkaa ka socday oo markii horena aanu ku khaldanay, oo ninkii ahaa Axmed Muumin Seed halkiisii aanu gelinay markaanu ku khaldanay, ayaa arrintaasu dhacday. Laga bilaabo halkaa xusbigayga wuxuu noqday xusbi aan lahayn hoggaan. Waxyaabaha kale igu cajaayis badnaa waxa weeye, guddoomiyaha ayaan goor barqaa ugu imi gurigiisa. Dabeete wuxuu igu yidhi in hoggaankii waxaan ku daraa shan odayaala. Markaas arrintaa waan la yaabay. Waxaan ku shan odayaal ahaa sande sharcigu miyuu noo ogol yahay? Sharcigu Somaliland iyo ka xusbiga wuxuu sheegayaa shan guddoomiye xigeena iyo xogayaha xigeenka, toddobadaas ayaa hoggaana. Sima waynu ku daranaa? Waxaan ku yidhi, guddoomiye midhaa, taas waa foodo, xusbiga foodaynu gelinaynaa. Halkaa markay maraysay waxaa igu xigay isagoo uu hoggaanku maraya maxay 20 isagoo maraya igu dambeysay. Waxyaabaha cajaa'ibkee ah ku dhacay xusbiga waxa weeye, waxaad imanaysaa hoggaankaa soo fadhiisanaysaa, maalin walba dad cusub baa hoggaanka lagu soo daraya. Waa kaan ka sheekeeyey ahaa toddoba keliya. Maalin walba hoggaan cusub baa imanaya. Maalin markaa soo fadhiisay golihii fulinta dad cusub baa imanaya, golihii dhexe waa saasoo kale. Markaa xusbigii wuxuu noqday xusbi foodaa. Mana arag xusbi caynkaasoo kale intaan joogay Somaliland joogay, xusbi saas maalin walba dad cusub ay imanayaan golihiisa dhexe. Minis waxa xusbigu waa foodo, waa chaos. Waxaa kale aan idiin sheegayaa dee leadershipku waa muhiim weeyaan. Leadershipku waxa weeye inuu saameyn ku yeesho dadka, amba waxa la influence la yidhaaho. Leadershipku waa inuu noqdaa value serving others, waa inuu noqdaa dadkii uu la joogo leadershipku inuu kor u qaado dadkiisii. Ma aha inuu kor mid daaqada ka tuuro, inuu kor u qaado, uu qiimo u yeelo. Taas ayuu leadershipku uu leadershipnimada ku jirtaa. Waxay ku jirtaa waxaa la yidhahdaa soo jiidasho. Leadershipku hadduu uu yeelan waayo soo jiidasho, iyana waa arrin kaloo dee leadership ma noqonayo. Iyo leadershipka maxaa kaloo laga rabaa? Ability, awood uu dadka ku hayo, uu mid walba ku raageliyo, uu ku haysto mid hore iyo mid dambeba. Marka xusbigii Wadani waxaa ka muuqdaa inaanu leadership jirin. Sababaha awgeed ayaan aniguna, anigoo ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Wadani, waxaan ahay taageerayaasha, waxaanu ahaa sahan baanu ahaa. Sahankuna markuu reerka usoo sahminayo dee meel abaara uma soo sheego, meel abaara uma soo sheego. Bacdabaan sahan u ahaa taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa halkaa waxa noo yaalaa ma jirto, gadaalaanu ka qabananaa, xaflad ka qabananaa, aanu idii caddaynaynaa sida aanu idii aanu wax u qabanano amba waxaanu samayno gadaal idiga sheegay. Wiiga dambe waxaanu qabsanaa xalfad ballaadhan oo aad u weyn baanu qabsananaa. Waxaa kalaa idiin sheegayaa systemkan xusbigu ku shaqaynayay.
Dee markaad doonaysa inaad dowlad qabsatid, dee waa inaad lahaataa system hufan oo ku gaadhsiinaya habkii aad dowladda ku maamuli lahayd. Intii aan joogay anigoo ah guddoomiye saddexaad xusbiga, hal mar ah nalama horkeenin xisaab xidhka xusbiga. Markaanu ka codsanay, way noo soo socotaa weli, waa 4tii sannadood ku dhammaadeen. Waxaa ku yaala xusbiga qawaaniintiisa, waxaa ku taala 6dii biloodba in xisaab xidh la keeno. Taas macnaheedu waxa weeye waa chaos, dee isnoo maamul jiraa ma jiro. Taa kale hogaanka iyo fulintan waa adiga iga sheekeeyay inuu chaoskaasoo kala tahay oo maalmuba dad hogaanoo cusub iska imanayaan. Marka waxa weeye meel aan maamul jirin way igu cuslaatay inaan ku hayo dadkii taageerayey, taageerada ay ahaa inaan ku hayo halkaa, way igu cuslaatay. Sidaa ajeed baan maanta u doortay inaan shirkan jaraa'id qabto, aan taageerayaasheeda u muujiyo inaan aanaynu shuqul dambe ku lahayn xusbigaa ninkuu ku qaatay guntida, xusbigii guntigu ku qaatay. Halkaasaa idigu.